Waxaas oo dhan waxa mas-uulka ka ah oo sidaas dhan xiriirada u kala furfuraayo, kuwa rabo oo markaas codka siinayo ama codka bixinayana soo dhaweynayo, waa xogeeyaha Maxamed Cabdow, from guddoomiye ilaa xibinta ugu dambeysa memberka ka ah Olombikada. Haddii aad dhex fiiriso, waxaa ka arkaysaa oo keliya hal qof ama laba qof oo soo maray sportiska. Inta kale waa dad garbarata ah ama dad lagu keenay si dhabarka taabashaha ama in adeernimo ah. Ma ahan dad haysto sportis ama dad sportis soo maamula maahan. Meesha waxa ka socda maahan wax Soomaaliya horumar ku gaari karto. Waa musuq maasuq, waa sheegeen maal aruursi, waa hanti aruursi. Laakiin wax oo hadda qof Soomaaliya joogo ama dowladda inax ka qaban karta u malaynaya maahan. 2008 ilaa hadda, marka laga reeba 2024-kii, 2020-kii Olombikadii oo hal ciyaartooy uu nasiib u yeeshay inuu laba mar isku xigto oo Olombikada matalo, wixii ka horreeyey oo dhan ciyaartooydii matashay meel laguma sheego. Qaar wixii dhinta waa dhinteen, laakiin wixii nool waa wax tahriibay oo badda galay oo isdhiibay oo Yurub ka xamaasho, iyo qaar ayagoo xanuunsan Xamar joogo, wayna ka war hayaan madaxda Olombikada Soomaaliyeed. Waxaasoo dhan caddeemaa haddii loo baahdo la heli karaa, waa diyaar. Laakiin ma maleynayo maanta qof Soomaaliya joogo in ay wax ka qaban karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Cabdi Daa-uud Rooble oo ka mid ah orodyahanada Soomaaliyeed. Cabdi oo ku sugan magaalada Melbourne ee dalkaasi Australia, islamarkaasna qadka Skype-ka xilligan si toosa kaga jira Australia, ayayna wax ka weydiin doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan xiriirka Olombikada Soomaaliyeed oo waayadii ugu dambeysay la sheegay in musuq maasuq dhowr ah oo wajahayay. Ugu horeyn waan ku soo dhaweynayaa orodyahan Cabdi Daa-uud Rooble. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa bal xiriirka Olombikada Soomaaliyeed halku maraya arrimihiis.
Run ahaantii aadaa kuu salaamayaa adii dhammaan bahda ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan, gaar ahaan bahda sportska dalka Soomaaliya. Run ahaantii, sidii lada ogsoon yahay, waddanka Soomaaliya waxaa ka dhisan xiriiro fara badan, waxaana xiriiradaas ay iskugu tagaan ama ay dalad ku yihiin Olombikada Soomaaliya la soo gaabiyo GOS. Iyadoo dabeeqadii sanadkii tegay 2024-kii bishii Oktoobar doorasho la qabtay, doorashadaas oo lagu doortay madax cusub iyo dad cusub. Laakiin daliilaha ama musuqmaasuqyada aan tabanayn haddaanan ciyaartoy ka ahaan, anoo ku hadlay afka magaca ciyaartoyda iyo dadka jecel Soomaalida sportska jecel iyo dhammaan xiriirada ka dhisan dalka, musuqmaasuq weyn oo baahsan oo ilaa iyo burburkii kadib soo jiitamayay, isla markaasna aan wax laga qabanin ayaa ku habsaday Olombikada Soomaaliyeed ee GOS maamulkeeda.
Dabcan u gudagelin, orodyahan Cabdi Daa-uud Roble waa kuma? Dabcan goormuuse ku biiray Olombikada Soomaaliyeed, gaar ahaan orodada?
Aniga orodada waxaa kusoo biiray sanadii 2014-kii bilowgiisii. Tartanka ugu horeeya aan qaranka Soomaaliya ku matalna wuxuu ahay All African Games, All African Cross Country Championship oo ka dhacayay sheegeen waddanka Uganda. Anoo markaas kaalinta labaad kasoo galay tartan lagu qabtay caasimadda Soomaaliya Muqdisho, garoonka Conis. Anoo ii suurta gashay in halkaas ku matalo. Ciyaaryahankii igu horreeyo kaalinta labaad koowaad kalena wuxuu ka qayb galay orod ka dhacaya Jabuuti. Wixii xilligaas ka dambeeyey waxaa nasiib u yeeshay inaan tartamada ka dhacaya ee maxalliga ka dhacaya Soomaaliya ciyaaraha fudud aan ka qayb galo, isla markaasna haddii aan kaalin ka galo tartamada dibadda ama qaranka lagu matalayo aan matalo. Laakiin nasiib darro weli kama qayb ma matelin Olombikada Soomaaliyeed oo nasiib mu yeelan ciyaaraha Olympic Gameska ee adduunka dhaca 4 sano mar aan ka qayb galo.
Waata marka aada umahadsanta Cabdilaki, oo dabcan muddo dheera qeyb ka ahayd ciyaaraha fudud, gaar ahaan orodada. Dabcan muddada intaas la eg xiriirka Olombikada Soomaaliyeed ma jirta horumaro uu sameeyey?
Ay ku midoobeen xiriirada ka dhisan Soomaaliya ay member ka yihiin, isla markaasna ay doortaan 8-da sano, 4-ta sano ee soo socota qofkii maamuli lahaa. Xiriirka GOSna waa bridge u dhexeeya ama isku xira xiriirada ka dhisan dalka Soomaaliya nationalka iyo xiriirada adduunka, isla markaasina waxa uu qayb ka yahay ama mas-uul uu ka yahay horumarinta sportska dalka nooc walba uu yahay, iyo in uu soo saaro ciyaartooy tayo leh oo xiriiradiisa kula xisaabtamo. Isla markaasina waxuu kaloo ku idman yahay in uu sameeyo tartamo maxalliya, hadday tahay gobolada iyo degmooyinka iyo iskuullada, si loo helo ciyaartooy noocyo kala duwan ah oo xirada dhan ka kooban oo ka qayb gala Olympic Gameska, si loo helo ciyaartooy qualification leh. Sanadadii ugu dambeeyey, wixii burburkii ka dambeeyey, ma jirin wax qualification team ay Soomaaliya haysatay. Sidaa daraaddeed waxaa jira isbedelo ama tartamo lagu tegayo Olombikada. Tartamadaas waxaa ka qayb galayo gabar iyo wiil. Inta aan xasuusto, 2018-kii, 2008-dii ilaa 2024-kii waxaa ka qayb galayay wiil iyo gabar, wiil iyo gabar. Haddii dib taariikhda loo fiiriyo, waxyaabaha lagu haysta ama aniga ku haysta Olombikada waxay kamid tahay, waxaa kamid ah from 2008 ilaa hadda, marka laga reeba 2024-kii, 2020-kii Olombikadii oo hal ciyaartooy uu nasiib u yeeshay inuu laba mar isku xigto oo Olombikada matalo. Wixii ka horreeyey oo dhan ciyaartooydii matashay meel laguma sheego. Qaar wixii dhinto waa dhinteen, laakiin wixii nool waa wax tahriibay oo badda galay oo isdhiibay oo Yurub ka xamaasho, iyo qaar ayagoo xanuunsan Xamar joogo, wayna ka war hayaan madaxda Olombikada Soomaaliyeed. Sidoo kaleeto waxyaabaha Olombikada lagu aan ku haysano ama aan rabno in aan ummadda Soomaaliyeed aan tusno, haddana ciyaartooy ka ahaan, sidii u dhisan yahay heerkalka u dhisan yahay ciyaaraha guddiga Olombikada Soomaaliya, from guddoomiye ilaa xibinta ugu dambeysa memberka ka ah Olombikada. Haddii aad dhex fiiriso, waxaa ka arkaysaa oo keliya hal qof ama laba qof oo soo maray sportiska. Inta kale waa dad garbarata ah ama dad lagu keenay si dhabarka taabasho ah ama in adeernimo ah. Ma ahan dad haysto sportis ama dad sportis soo maamula maahan. Markii aad fiiriso wadamada deriska, Kenya, Uganda, Tanzania, Ethiopia, Olombikada Soomaaliya, Olombikada wadamadaas waxaa maamulo waa dad orda soo ahaan jiray, ordi jiray. Sidoo kale Olombikada adduunka ugu weyn, dadka xibnaha ka ah ama dadka ay sheeg memberka ka ah oo maamulo waa dad intooda badan soo mara ciyaaraha noocyadooda kala duwan, haba ugu badnaadaan ordada. Waxaad dareemaysaa marka Olombikada qaabka u dhisan tahay markaa fiiriso, ka bilow guddoomiyaha ku magacaaban, laakiin hadda aanan ku jirin Wikipedia ama internationalka Olombikada aan ku jirin magaciisa, oo weli oo ku magacaaban yahay Tarabi. Taasna ay ku caddaynayso shirarkii ugu dambeeyey Olombikada inuu Tarabi kasoo muuqanayo, because qofka hadduu retire gareeyo oo shaqada ka baxo, sida caadiga ama lawada yaqaano ama sida aqliga oo shaqaynayo, meesha uu ka tago uu ka dhamaadaa. Laakiin waxaad dareemaysaa inuu weli daaha gadaashiisa ka maamulayo, mabdi'iisina oo ku dabaqayo ninka la yidhahdo xogeeyaha Maxamed Cabdow. Marka laga reebo Maxamed Cabdow oo sports kubadda cagtaa soo maray, meeshana ku imaaday iyo sheegayeen garabka taabasho iyo si musuqmaasuq ah ilaa haddana ku joogo, iyo ilaa hadda ku mid maayo hal xibin oo ah gabar hadda ku ordi jirtay kana qayb gashay tartankii Brazil marka laga reebo inta kale, iyo guddoomiyaha kooxda Gift Star ee basketballka Siciid marka laga reebo, inta kale maahan dad sport soo maray. Meel marka guddoomiyaheedii uu yahay nin iska xoogsata ah, dekedaa Soomaaliya u shaqo tago oo guddoomiye ka yahay, waa dareemaysaa waxa laga sugi karo. Marka waxa keliya oo aan waraysigan u bixinaya waxay tahay in dadka jecel sportiska Soomaaliya iyo wasiirka cusub oo dhalinyarada ah in uu ogaado meesha waxa ka socda maahan wax Soomaaliya horumar ku gaari karto. Waa musuq maasuq, waa sheegeen maal aruursi, waa hanti aruursi. Laakiin wax oo hadda qof Soomaaliya joogo ama dowladda inax ka qaban karta u malaynaya maahan. Keliya just waxay iga tahay in aan tuso indhaha Soomaaliyeed ama dadka aqliga leh ee sportska jecel in meeshaas ayna ka jirin horumar ee ay ka jirto tabcasho. Waana 30 sano ku dhowaad waxa shaqadan lagu jiray oo aad dareemaysid. Tusaale, Olombikada waxay soo martay marxalado kala duwan burburkii kadib. Sida hadda xasuusannahay ama aan ognahay, sanadkii ugu dambeeyey iyo kii ka horreeyey, Allah u naxariisto laba haliyaay oo qayb ka ahay aas-aaskii sportiska Soomaaliya dib ugu soo celintiisa noocyadiisa kala duwan, isla markaasna xibno muhiima kasoo noqday Olombikada, ayaa waxay ku geeriyoodeen caasimadda dalka Soomaaliya, Muqdisho, ayagoo weli ku guda jiro horumarinta sportiska. Guddiga Olombikada sport GOS waxay u quuri waayeen xataa in ay tacsi kusoo qoraan beejijka GOS ay leedahay ama ay dhahaan waan ka xunnahay geeridii dhacday. Sidoo kale waxaa kaloo geeriyooday macalin lagdinta ku fiicnaay iyo karatayga oo la dhihi jiray Awis Orfan, oo wax badan kasoo shaqeeyay Olombikada, ciyaartoy badanna soo saaray. Xataa waxay u quuri waayeen in ay websiteka Olombikada leedahay oo Soomaalida ka dhexeysa inay kusoo qoraan, halka markii wasiir cusub oo imaado dhammaan aad ku arkaysa beejajkooda inay ugu hambalyaynayaan wasiirka cusub, iyagoo oo rabo inay wasiirkaas cusub kana dhiciyaan mabda'ooda ku saabsan musuqmaasuqa iyo eexda. Marka waxaa jiro qaab loo dacwoodo oo loogu dacwoodo internationalka, sida hore u dhacday wadamo badan oo Afrika kamid ah, sida Ghana iyo Cameroon iyo Kenyana dariskeena la 2020kii Olombikadii sidoo kale musuqmaasuq lagu soo eedeeyey ay dacweeyeen ciyaartoy. 2016kii Brazil sidoo kale musuqmaasuq lagu soo eedeeyey madaxdii Olombikada waddankaas, isla markaasna tallaabo sharci laga qaaday ay ka qaadeen xiriirka internationalka. Marka waraysigaygan wuxuu uu daaran yahay oo keliya in aan tuso in ay dhammaatay xilligii la iscaburin jiray ama saxafiyiin kuwa isku sheegayo social media ka qaraabto inta lacag la siiyo la dhahayo shirkaana qabanay ama seminaarkaana qabanay ay noo xayeysiiye. Waxa la rabo waxaa waaye, waxan waa tartamo laga qayb galaayo, waa wax international ah, waa wax la yaqaana qaabka u socdaan, ciyaartoydu waa wada aqliyeysteen, aqoonay leeyihiin, meel u dacwadeenay yaqaanaan. Marka haddii dacwada ay badatana, waxaa waddanka u geli doonaa suspension oo ah in la baarayo in aan laga qayb gelin Olympic, in aan laga qayb gelin ciyaaro dhan laga qayb gelin, isla markaasna waddanka dib u dhac oo sii noqdo. Marka waxaan dhihi lahay oo aan ku tali lahay, wasiirkana aan ugu diri lahay jaaniskan ka faa'iideysanayo, in Olombikada Soomaaliyeed ee GOS, khaasatan waaxda baarista ee sheegeen hantidhooraha qaranka, in magaca Soomaaliya waxyaabaha lagu soo qaadayo ee dhalinyarada u baahan yihiin shakhsiyaadka qaadanaya lala xisaabtamo.
Waata marka shaksiyaad gaar ah dabcan oo magacaabi karta miyaa jira oo dabcan aada eedeynta u jeedinaysa, mise guud ahaan waa ka siman yihiin xiriirka Olombikada Soomaaliyeed dhibaatada taagan hadda ka sheekeynayso?
Meel ani hadda dadka aan taageereynayo oo arrintan faraha kula jiro oo wax kasta sidii yihiin sidaa ahayn u dhigaayo, bal iska daa xiriiro aana jirin oo aanan active ahayn, markii doorasho jirta soo saaraya miiska si doorashada loogu u codeeyaan kuwii activeka ahaay ee shaqeynayay, oo aan ka xusi karo xiriirka feerka oo kaleeto, boxingka, oo ay kamid tahay gabadhii Ramlo ee Ingiriiska joogtay ee ayadoo Ingiriiska matali karta doorato inay Soomaaliya matasho, xiriirkiisii in meesha laga saaray. Sidoo kaleeto waxaa kaloo meesha laga saaray tartan xiriirkii karatayga oo asna ahay ciyaartooy tartan active oo shaqeynayo, xiriir active oo shaqeynayo. Waxaa kaloo meesha laga saaray xiriirkii ciyaaraha fududaay oo inkastoo ay sheegaan doorashada iska qayb gelin, ayagana aanan loo wicin. Marka waxaas oo dhan waxa mas-uulka ka ah oo sidaas dhan xiriirada u kala furfuraayo, kuwa rabo oo markaas codka siinayo ama codka bixinayana soo dhaweynayo waa xogeeyaha Maxamed Cabdow. Waa laga yaabaa guddoomiyaha xiriirka Olombikada COS in uu amarka bixinayo, laakiin qofka dabaqaayo oo shakhsiyaadka ah oo gacanta ku hayo warqadaha qoraayo xiriirada, sida hadda xiriirka karatayga oo kaleeto, warqad ka soo baxday ay rabeen inay doorasho ku qabsadaan maadaama guddoomiyihii oo dhintay. Waxaa soo baxday oo arkaya warqad oo soo saaray GOS oo ku saxiixan yahay Cabdow, islamarkaasina uu leeyahay uma madax baahan inaad doorataan isla guddoomiye, waa in aad isugtaan ilaa waqtiga laga gaarayo aad ku dooran kartaan oo nii ogolyahay sharciga. Isla markaasina hoos ay ka doortay oo ka doorayay ama oo ka magacaabay nin kale oo sheeg asiga saaxiibkiisa oo uu u magacaabay inuu yahay guddoomiyaha, warqadna u diray xiriirka adduunka ee kartayga. Sidoo kaleeto waxaa ogaataa damo qofka kuu shaqeeyo oo aad mushaarka siinaysid oo meel kuu fadhiyo waa mar kasta waxa uu qabanayo inay tahay wax adiga aragto. Waxaa arkaysaa shakhsiyaad xiriir ka ah maamul ama guddoomiye ka ah, isla markaasina shaqaala ka ah Olombikada. Waa inay kala madax badnaanaadaan shaqaalaha iyo madaxda xiriirada. Madaxda xiriirka waa inuu madaxda xiriirkaas ahaada oo maamulaa, shaqaalahana waa qof shaqaala ah oo Olombikada u shaqeynaya inuu ahaada. Laakiin hal qof hadduu laba shaqa isku qabto, markasta wuxuu ku shaqeynaya amarka madaxdiisa. Marka eedda ugu badan ee aan tabanayna haddana ciyaartoyda Soomaaliyeed, waxaan ka tabanaynaa xogeeyaha Maxamed Cabdow.
Asaana wax kasta qoraayo, wax kastana diraayo oo adduunka u diraayo. Wuxuu asigoo qoro oo adduunka u diro ayay adduunkana ay aqbalayaan. Marka waxaasoo dhan caddeemaa haddii loo baahdo waa la heli karaa, waa diyaar. Laakiin ma maleynayo maanta qof Soomaaliya joogo in ay wax ka qaban karto. Laakiin kilibkaygan wuxuu daaray ama waraysigaygan in meeshaas aynan horumar sports oolin, oo waxa keliya oo caddeyn kugu filan waxaa waaye in la baaro CV-ga dadka madaxda ka ah Olombikada, kasoo bilow guddoomiye ilaa meesha ugu dambeyso.
Tiri qof Soomaaliya jooga dabcan xal uma heli kara arrinta taagan. Yaa taa marka cidda xal u heli karta arrimahan taagan? Miyaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan loo baahnayn inay dhex gasho?
Waa run, waa loo baahan yahay, because wasiirka hore waad la socotaa, dalkaa joogtaa, wasiirka hore wixii dhex maray iyo waxyaabihii Olombikada markii la aadayay Paris, SMS kan idaacaddan markii laga wareysanayay, ballanqaadadii uu sameeyey inuu wax ka qaban doono musuqmaasuqa. Laakiin nasiib darro, asigoo weli waxba ka qabanin muuqdo ayuu booskii ka baxay. Wasiir cusub aa yimid. Wasiirka cusub waa nin dhalinyaro ah, waa nin aqoon-yahana saan dareemayo, adduunkana la socdo. Waxa loo soo doorto wasiirnimada lagu doorto waa nin ugu yaraan sports wax ka yaqaano. Sidoo kale ku-xigeenkiisa oo ah hooyo Soomaaliyeed, dareemayso xanuunka ay leeyihiin ciyaartoyda Soomaaliyeed ay dareemayaan, isla markaasna soo martay ciyaaraha basketkan jecel inay soo martay, dareemayso xanuunka ay ciyaaraha leeyihiin, ayadana waa ay joogtaa, si fiicanna way uga warqabtaa xaaladda sportska dalka oo maraayo iyo musuqmaasuqa iyo in xataa booska riixisho ay ka jirto xirada qaar, in booska laga riixanayo ay jirto, maadaama ay tahay qof sports way la socotaa. Haddii marka wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka ee arrintan iyo agaasimaha wasaaradda ee arrintan si toos ugu soo jeestaan, ay dhahaan xisaabtan saxan qabanaynaa, waxaan rajeynayaa in wax laga qaban karo. Laakiin haddii loo soo jeesan waayo oo laga mashquulo, waxay noqonaysaa in warqado ama iimaylo loo diro ama cabasho loo diro xiriirka internationalka ee Olombikada adduunka, isla markaasna la dacweeyo dadka aan ku tuhmayno inay qayb ka yihiin burburinta sportiska dalka Soomaaliya. Insha Allah tacaala haddii la yiraahdo, messagekayga intaas oo daaran yahay, mana jirto xumaan aan qof gooni u qabo. Keliya waxaa rabaa in waddankayga horumar gaaro. 4ta sano ee soo socotana aan aragno anaga ku baxayna team, ciyaartooy team ay baxayaan ee waddanka matalayaan, isla markaasina guule ay keenayaan, ee laga baxo matalaada halka qof ama laba qof eh oo ayagoon weliba aan diyaar ahayn la wadaayo. Keliya waxaan rabnaa ma ahan in aan qof kursi ka riixanayo ama aan qof aan leeyahay waa tuug. Keliya waxaan rabaa in aan la sinaano wadamada dariskeena ah iyo adduunka, si aan bilado iyo horumar loo gaarsiiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabo talentiga orodada ama kubadda cagta ama noocyada kala duwan ee ciyaaraha, si loo helo ciyaartooy matasha waddanka. Ujeedadeedu waa intaas. Xumaan ama dagaal qof aan kula jiro ma jirto. Intaasna in la fahmi doono malaynaya insha Allahu tacaala. Intaasna see ku dhici lahayd inta aan noolahay waxaan ballan qaadayaa qof kastoo igala shaqayn karo in aan kaashado insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo.
Aad baa mahadsantaha.
Adigaa mudan insha Allah.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay. Kaasna waxa uu ahaa orodyahan Cabdi Daa'uud Rooble oo ka mid ah orodyahanada Soomaaliyeed. Sida daawateenna waxaa nooga warbixinaya arrimo dhowr ah iyo sidoo kale xaaladda xilligan ay ku sugan tahay Olombikada Soomaaliyeed oo muddo dheer isagoo qeyb ka ahaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.